Waa wada jir, waxaana loo soo wada istaagay dhammaanteynba waa midnimada gabadha walaasheena boqorada isteelka. Yacni inaan mid aan u nahay wax walba oo aan isku haynay dhammaanteenba, yacni inaan meel aan iska dhignay oo aan u midownay gabadha walaasheena geemkeeda. Midnimadaasna waxaa keentay waxa weye waa iyada. Waxaan dhihi karaa waa midayso tolkeeda mataqaana. Waxa weye maanta waxay u horseetay in maanta inay mid ay yihiin. Shalay khilaaf wuu dhici karaa, waa la isqaban karaa, waa la kala fikrad duwanaa karaa, wax walba oo meesha yiilay meel baa iska dhignay. Marka muhiimaddu waxa weeye, ilma adeeryaalow, aniga ahaanteyda amoore ah waxaan u baahanahay midnimada beesha Mudulood, waxaan u baahanahay wadajirka beesha Mudulood, waxaan u baahanahay Muduloodkii la yaqiinay ee meeshaan joogay inuu soo laabto, oo hormuudka oo ah Roberta Calasow ugaaskii. Mar haddii uu yimid oo soo laabtay oo bartaas maanta u istaagay, muhiimaddu waxa weeye waxaan aragnaa guushii, waxaan aragnaa wadadii shalay aan raadinayay, waxaan aragnaa maanta waxa weeye Muduloodkii la yaqiinay ee wadajirka ahaa oo maaragta wax walbo ay isku hayeen meel iska dhigi jireen. Muhiimaddu marka waxa weeye, ilma adeeryaal, aniga ahaanteyda haddii midnimada beesha Mudulood ee waxa weeye Etoobiya iyo Israa'iil meel walba ay jirto, anu maanta waxaa iga go-an inaan gacanta aa geliyo oo maaragta waxa weeye midnimadaas aan ka shaqeyno oo gameka maaragta waxa weye walaashiina aan u midoowno. Qof walba oo maanta public figure ha noqdo, gifter ha noqdo, waxa weeye committee ku dhigil ha noqdo, kan wax duuba, mas-uuliyad baa ka saaran dhammaantiin. Waxaa idin ilma adeeryaal, ha laysku xirnaado. Daarood maanta wada socdaa maanta ina sorry, taleefanaa isoo gelaya. Maanta annaga, ilma adeeryaal, waxa weeye annaga inaan kala tafaraaruqnaano oo anaga dhexdeena aan isku muuqano oo anaga dhexdeena aan maaragta waxa weeye ma ahan muhiimaddu. Waxa weeye maanta dadka hortegayno waa Daarood, annagoo maanta Mudulood ah. Runta in la isku sheegaa fiican. Wax walbaa maanta isku hayno gabadhan walaasheena darteed. Waxa weeye qof walbo waa meel ha iska dhigo. Fiiri, waxa laysku hayo, wax laysku yaa maanta ka weyn magacii beesha Mudulooda meesha yaal, magacii beesha Abgaala meesha yaalla. Qof walba waajib baa ka saaran oo meeshaa jooga. Ilma adeeryaalo, waxa weeye Abgaal maanta waxaad ujeedaan, waxaa idin leeyahay war dadkii shalay ku farxayow, dadka inay kala maqan yihiin, midnimada meeshaa ka muuqata, wadajirka meeshaa ka muuqata. Waxa weeye qof ishii bugtaa ku bikacso. Waxa weeye midaan nahay, hal meelaa u soconnaa, hal hadafaan leenahay, hal ulajeedaan leenahay, ulajeedadaasoo ah awooddii meeshaan jirtay ee Mudulood inay soo laabato. Maxaa lagu soo celi karaa? Wadajir. Maxaa lagu soo celi karaa? Waxa weeye qof walba oo fikir yani kala duwanaansho qabay in meesha inta laga saaro, waxa weeye gabadha walaasheena inay qosasho ee farxdo ee asaageed ugu sarreyso. Laakiin haddii qof walbo intana maaragta waxa weeye walaal wax tabanayo, intana walaal wax tabanayo, yani laguma soo celi karo. Maalintii mataqaana waxa weeye midnimo loo baahan yahay waa in midnimadu la arki karaa, wadajirka la arki karaa. Marka ilma adeeryaal, waa in mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay guuleysta. Ugaaska waxaan ku leeyahay maaragta Roberto, arrintan shalay adiga Mudulood soo bilaabay, hoggaankeeda adiga ahaa, maantana waxa weeye hoggaanka noo qabo ugaas, imaam hoggaanka qabo, suldaan sidoo kale, lama kala maarmo, wadajiraana loo baahan yahay. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan siinayaa ninka le Cabdullaahi Axmed. Soo dhowo, Cabdullaahi.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa inta madashan isugu timiday, inta hoos joogto horta dhammaan waa salaamayaa. Horta ani farxaddii lama soo koobi kara, waa markii ugu horreysay oo daaqad ka hadlaa. Horta aad baan macnaha u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wanaagga iyo dadkan macnaha waqtiga geliyey oo isu imaadkan ka shaqeeyey qoraxda badan, midnimada. Waxaan leeyahay dhammaan waa idin mahad celinayaa, guulaysta. Waxaan dhihi rabay waa la dhahabaa, haddaba cotoba layma reebin. Wixii shaqaa ah waxaa macnaha noo qaabishan ama mataqaana makrofeeda noo ah biglifig sida Amoore, Cabdulahi Yare iyo inta kalento iloobana macnaha ee halmaansho hadal kuma jiree. Inta iloobana waxaan leeyahay hegar hal noqoto. Uwaaska, imaamka, noo mahad celinayaa Siraaye, Kurid, Roberta, Cabdimaalik, Smoke, Cunsuri, dhammaanna guulaystaan leeyahay inta hoos joogto. Marka aad baan u faraxsana. Marka laha faraxsana lafteeda hadalka waa gafayahay, iga raali noqda maadaama aan daaqlaha ka hadalkooda aqoonin, aan WhatsAppkan ku wanaagsanahay.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Cunsuri, soo dhowow.
Waa dhawa Cabdulaahi. Wixii hadale meesha waxa waaye Smoky iyo Sira ayaa joogaan, aniga waa dhegeysana. Marka waxaan leeyahay guul insha Allah.
Insha Allah. Haye, Smoky.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamay. Horta maanta waa farxad Mudulooda isku wada yimid. Boqoradeena waxay u baahan tahay in Muduloodoo dhan garabkeeda kasoo muuqda, kii moota dari lahaa, kii qolox qolox dari lahaa, kii shaashada garaaci lahaa, kulligeen waxay u baahan tahay inaan garab istaagno, garabkeeda kasoo muuqano. Marka diyaaraan u nahay, walaashan waa garab taagannahay. Guul iyo gobonnimo.
Waaya, Hola.
Aad baan ii salaamayaa dhammaantiina. Dhalinyarada meesha isku imaado waxaa waa Turcawad waxay u imaaday ama galabta farxad ay la qaybsanayaan walaashood iyo midnimadii Mudulood. Abkowgeena Allah u naxariistay Cali Mahdi hore wuxuu u yiri: "Mudulood maroodi waa marqi kariyaa." Marka inaan marka anika wixii hore xagga aan iska dhigno, inaan marka maroodi aan xabadka u dhiganana laga rabaa. Maroodigana waa ujeedino horteenu taagan yahay. Inaan marka iska dhicino aa muhiimadda noo ah. Inaan marka meeshaan waxaana laga rabaa af iyo maal iyo waxaana laga rabaa wax kasto. Marka walaalahey aad bay u wada mahadsan yihiin 100%. Xaqiiqda marka laga hadlane, inaan meeshaan rukub dhahan anigana laga rabaa. Rukubtane qof kasta laga rabaa, comment ku dhiigle, qofka shaashada oo garaacayo, qofka commentiga garaacaya, waxa dhan waa loo baahan yahay. In aan mar kastana hadduu walaalkaa qaldan yahane inaad dhahdid: "Walaal, hore u soco, gibgoyn," inaad sii dhahdid. Hadduu walaalkaa saxan yahane, waa saxantaa inaad dhahdid. Inaan marka aniga hore u saasoo kaleenta muhiimadda noo ah. Hadal badan haan ma buuxiyo, howlo badanaa na sugaayo insha Allahu tacaala. Gacmo wada jira wax ku gooyaan, aa gacanta wax ku wada goyno oo hal meel wax ku wada qabsano. In adeeraal waana guuleysanay insha Allahu tacaala. Laabteenna ha isku xaarnaato. Intaasaan leeyahay hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Amoor, aadna aad baa u mahadsantahay guddoomiye iyo Cabdullahi Yar iyo dhammaantiin.
Waay. Waxaa u malaynayaa dadka dhan waa wada hadleen. Waxaad sugaysiin waa aniga inaan hadlo. Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Imaam Cabdimaalik iyo Ugaas Roberta Cali Sow iyo ninka la yidhahdo Siraaye Kurid iyo Cabdulaahi Axmed iyo Baaba ma Eri Dhul saa u taqaanaan iyo Holac iyo dhammaantiin waa idin wada mahad celinaya. Intaas kadib, niman yahow, waxa laysku haya waxaa laysku yahay baa ka weyn. Dadku waa walaal, waa ehel, waa wada dhasheen, meelna lagu kala hari mayo. Qofkii wax wanaagsan sameeyana wax wanaagsan ayuu sameeyey, qofkii wax xun sameeyena wax xun buu sameeyey. Laakiin waxaad ogaataan, at the end of the day waa la isku imaanayaa, waa la wada hadlayaa. Dadku waxbaa ka dhexeeya, ehelnimaa ka dhexaysa, tolnimaa ka dhexaysa, dhiig baa ka dhexaysa, dhalyaa ka dhexaysa. Waayahan intaani ma dhicin sidaan in la iskugu yimaado, sidaan loo wada hadlo, si wada jira daaqad loo soo wada koro ma dhicin waayadan. Mar hore ugu dambeysay. Walaalayaalow, waxaa la yidhi haddii dadku midoobaan gaashaankooduna maaragtay waxa weye wax waa ka dhici karaa, mudacooduna wax waa mudi karaa. Annagu waxaan u baahanahay mani waa isku nimiday, isku imaantikeena horta Ilaahay inuu kheyr ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay dib noo celin. Caloosheenana in Ilaahay isku furo ayaan maaragta haddii Alla ku idmayo aan Ilaahay ka baryayaa iyadana. Towfiiqdana Ilaahay hana waafajiyo. Intaas kadib, meeshaan horta waxaa loo baahan yahay xifaaltan dhab ah. Magacaana waxaa la rabaa in la ilaalisho oo waxyaalaha dhibka ku ah. Hadda waxaa la yidhi moogta ilmaha hooyadu wada dhashay ayadoo naas isla soo nuugayo sometimes isku dhacaan oo isdagaalaan. Dagaalku waa iska caadi, waa normal, waa nature, micnihii waa wax nature ah waaye. In lees khilaafo, in lees dagaalo, in lees canaanto, in leesku buuqo waa iska caadi. Laakiin waxaa loo baahan yahay isku tanaasul, midnimo, wadajir, hore u socod baa loo baahan yahay. Game baa noo dhegan. Gabadhii noogu viewska badneed, noogu followda badneed ayaa game u dhegan yahay. Gamekaas waxaa loo baahan yahay in si isku mid ah looga wada muuqdo, taariikh aan dhicinna ay ka dhacdo, waxa weye lasoo wada baxo, dhiigga la shubo ayaa loo baahan yahay.
Intaa kadib, walaalayaalo, waxaynu yaysan noqonin qawda maqashii waxna ha u qaban. Waxaan rabnaa inay noqoto wax naga dhab ah oo serious naga ah oo aan ku dagaal tagno oon dadka niyaddooda iyo qabkooda aan ku soo celinno. Annagu waxaan ahaan jirnay weligan, awowayaashan waxay ahaan dad qab leh, dad maaragtay ii sheeg aanan lagu miyatanin, dad maaragta aan hoos loo fiirin bay ahaan jireen. Laakiin waxyaale aanan faham la'aan iyo aaladanoo nin walba mahu raba ka darsahayo iyo dad waalwaalan oo haddii Alla ku idmaya xaalad kale ku jira iyo musiiba iskugu kaaya kulantay, annagiyo laftirkeenna dadkeenna caadiga ahayoon waxa weeye aan laftirkeenna qalbigii aanan isku furin, waxyaalo badan baa iska dhacay. Annagu marka waxaan rabnaa gamekan inaan badino. Ma rabno game keliya aan dheelayna, ma rabno. Gamekan waa inaan badinaa. Gamekan Muduloodow, Mareexaan waa qabiil, Muduloodna waa qabiil. Ma rabna annagu waxa weye gameaan dheegne iyo waa la soo dhegsaday iyo keliya ma rabno. Gamekan waa kii nalaku kala baran lahaa. Haddaan guulaysano gamekani wuxuu guushiisaa very important no ah. Inaa meelaha ka baqbaqayso oo ka nacnaclayso waxba ma tarto. Focuska aan saarno guusha. Wax kasta oo lagu dadaalo oo waqti la geliyo, Ilaahayna lala kaashado, guul bay kusoo gabagaboobayaan. Meelaha laga qaylinaya ifaataalnimada iyo waxaas iyo waxba ma taraan. Muhiimaddu waa inaan gamekan guusha focus garayno oon wajahno oo runta nafteena u sheegno oonan been isu sheegin. Qodob waana guulaysanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka xiga, Hawiyaha tolkeena ee heybta nala wadaaga, fariin baan u diraya ayaga. Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa dad wada dhashay aan nahay. Lixdii Hawiye ee liibaantay baa la yidhahdaa. Annagu Mareexaan waa iskaga filannahay. Haddaan Muduloodnahay, Mareexaan waa iskaga filannahay. Hadalkaygu inuu caddaadaa la rabaa. Mareexaan waa iskaga filannahay, laakiin waxaan u baahannahay Mareexaan wax ka koreeya markay yimaadiin dagaalka inaad soo gashaan. Oo haddii aan waxa weeye hawiyenimada la sheegaya aysan fake ahayn, hawiyenimada la sheegaya hadday fake tahane dee ha noo imaana. Haddii laakiin hilbi iskugu kaa yaalin oo wada dhalannay oo dad wada dhashay aan nahay, wixii Mareexaan ka koreeyo soo gal xataa in lagu dhaho uma baahnid. Wixii Mareexaan ka koreeyo soo gal in lagu dhaho oo lagu amro xataa uma baahnid. Fasaxa u tihin, waa soo geli kartiin. Hawiyaad tihiin, waa wada dhalannay, dad maaragta ehelaha nahay, laakiin qabiil baan nahay. Mareexaanna waa qabiil, waa iskaga filannahay, waa wajaheena, xiniinyaheena saarannahay. War Mareexaan ma iskaga filannaha mase iskagama filnin? Runtaa idiin sheegaya, ka soo baxa muudka. Mareexaan ma iska celin karnaa? Ma Mareexaana naga qabiil raaya?
Reexaan inkastoo naga Cabdullaahi, Reexaan inkastoo naga weyn yahay annaga oo aan jufo hoose hoosan nahay, haddana waa iskaga filan nahay.
Mareexaan waa iskaga filannahay.
Haa, waa saxantahay, ku soco.
Mareexaan waa iskaga filannahay. Wixii Mareexaan ka koreeyo aa la rabaa Hawiyahan kale dhagaha inay qabtaan. War hadalkaas midinku matalaa mase idinkuma matalo? Hadalkaas midinku matalaa?
Laakiin Waa nagu matashaa, laakiin Mareexaan iyo Abgaal leh Mudulooda aadine.
Maya, Muduloodka iska dhaaf. Muduloodka awalba kis kuma imaahaynin, laakiin waa intaasoo laba qofood dhiigle ay timaadahay. Muduloodka iskaga badsana awalba waa ku badsana intaasna ama layga duba.
Kada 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 kada.
Nagale- Fiiri marka.
Mudulood is Mudulood.
Adigu Muduloodkaasaan fuushana, anaga wax ka hooseeya ma rabno. Ee waxaan rabnaa Mareexaan ma iskaga filnino? Hadalkaas midinku matalaa in wixii Mareexaan ka koreeya Hawiyaha kale ay noo yimaadiin? Tolkeeyo.
Ha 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 ha.
Okay, annagu Mareexaan waa iskaga filannahay. Wixii Mareexaan ka koreeyo, Hiraabow soo gurmo, Mursadow soo gurmo, waxa weeye soo gurmo, Gaaljecelow imow, Xawaadlow imow, Gugundhabow imow, Garjantow imow. Ha wixii Mareexaan ka koreeyo dagaalku waa idiin faseexaa, soo gala. Annagana Ilaahay idinkiis wuxuu yidhi, Ilaahay sidaan ka arki jira waa ku socota.
Haadka samada duuliya haddaad noqoto sayruq, saatirkey wuxuu ku qaran adig ku sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, insha Allah waa guulaysanaynaa. Niyadiina gelsha. Gabdhaha Muduloodow, gabdhaha Abgaal Cismaanow, dahabkiina dhulka dhiga. Bagataya. Waa in gabdho la helaa, gabdho geesiyaala. Ragga waxa weeye waxaa rag ka dhiga gabdhaha ka dhiga. Gabdhuhu ha soo wada baxaano. Intaasaa lee boqortooyo laandheerayaal baa tihiin. Ewelba meesha idinkaa nugu hayay. Haddana waxaa la rabaa ficilkiina inaad sii laba jibaartaan. Waxaan rabaa marka inaan fariinteeda kale ku darsado ragga public figureka oo ugu horeeya afayeenka Geedi Kushiito, dhammaantiin wixiiba public figure ah. Special Geedi waa ismaqalnay, wuxuu igula taliyay inaan tanaasulo, waa tanaasulay. Wax kastood igula taliseen waa ka tanaasulay. Laakiin aan u midowno gamekan, yaana kala raaricin, midba meel yow ka hadlin gamekan caawana. Insha Allah haddii laa wixii public figure waa isku soo qaban doonaa, waana wada hadli doonaa haddii Ilaahay go-aan baa meel dhigan doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Sabtida waxaa iga taqaanaan, waxaa naga taqaanaan gabadhiyo waxa weeye asaageed intaan daaqad soo saarno, intii asaageed lagu dhuf in ka badan inaan ku dhufanno. Isku diyaar garooba, Sabtida nala dhaafi mayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha loo diyaar garoobo. Intaasaa idin leeyahay, guuleysta. Isku imaantinkiinu waa noo abshir insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul baana noo rajaynayaa, khayr badan baa noo rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa intii hawshaan waqtiga gelisay, especially saaxiibkay Siraayo madaxweynaha, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxa weeyaan hawshaan aad arkayn, wax kasta oo qurux badan iskama yimaadiin, wax kasta oo qurux badan iskama yimaadiin, wax kasta oo maaragtay wanaag ah iskama yimaadiin. Marka waxaa loo baahan yahay wanaagga wanaagga waa laga wada shaqeeyaa. Wanaaggaasaad arkaysiin waxaa ka soo shaqeeyey oo wakti geliyey oo isku howlay ninka la yidhaahdo Siraaye, Imaam Cabdimaalik iyo Kurid iyo Cabdullaahi Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad maaragta uga shaqayseen hawshaan. Aad baana idinkaga mahad celinaya. Geedi soo qabta. Marka annagu isku uura aan dagaal galno, annagoo walaalaa aan dagaal galno. Hawshaasna waxa weeye wixii dhexdeenna oolane waxaan isku nahay baa ka weyn. Horena aan u soconno, wanaagga iyo midnimada aan ka shaqayno. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Geedi soo dhowow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Midnimadu waa muqadas. Waxa laysku hayana waxa laysu yahay baa ka weyn. Hurra dagaalka hala galo. Waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, wax walba midnimaa lagu wajahaa. Wax walbana gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii aan la midaysnaynna guul lama gaaro, walaalayaal. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah, waxa weeye maanta wanaag ii ah inaan arko tolkiiba wada socda, midaysan, ismaqlaya, wixii ayaga halkaa waxa weeye gudahooda ka jiray meel uga soo jeesta. War annagaa wada dhalanay, annagaa waxa weeye mataqaanaa meeshaan sharaf ku leh, annagaana magac ku leh, magaceenna iyo sharafteenna iyo wax walbana ma la doonayo in maaragtay waxyaabo kaleeto gooniyahoo filaaq filaaqa ay u baaba'aan. War waa mahadsantihiin maqaawiirta meeshaan joogta. Nin walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa. Dadnimada iyo midnimada laguu sheegay iyo wada dhalashada laguu sheegayna waa taa. Gabdhaheenna waxa weeye kuwa sharafta leh iyo kuwii waxa weeye mataqaanaa akhlaaq leh iyo kuwii wanaagsan oo annaga waxa weeye mataqaanaa mar kastaba indhaheenniya oo quruxdeenniya mar kasta inaan u istaagno waajib bay nagu tahay. Waana weliba idinkaga mahad celinaya, waana guul soo hoyatay. Abgaal midaysan, Mudulood midaysan oo hal dhinac dagaalka u wada ridaya, halkaa waxa weeye mataqaana isugu yimid maqaawiirta ugu cuscusleed, dhammaan anaan kala qaadayn. Sidaas baa wanaaggu ku jira. Hadda caawa dad baan seexanayn oo aad idinkaga baqaya markay kelmadahaas maqlaan. Marka Guuleysta, sharaf iyo karaamo. Wallaahi bilahi tallahi, farxad ii dhimana inaysan jirin marka arko intaanoo midaysanoo wada socota oo qalinka saartay, tigtana wada saartay. Marka hadal idinku daalimaya, hadal badan haan ma buuxshee. Qof walba waxaan rabaa inay waxa weye mataqaanaa shan qofood iska dhigto, laysu soo xilqaamo, dagaalka hal meel looga jeesto, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha waxaa la rabaa nin walba meesha waxa uu ku goodinayo waa gabar walaashiisa. Nin walba waxa uu waxa weye mataqaanaa maanta uu gadaal uu bidayo inuu hub culus u yaal gabar walaashiisa wey. Marka qof walba, gabar kasta iyo wiil walba, qoftiiba shan ha iska dhigta, dagaalkana hala soo galo. Hur, Allahu akbar. Aad baad mahadsantihiin. Hadalkana waa idiin soo dhigay. Sharaf iyo karaamo, guuleysta.
Waa mahadsantihiin.